Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, ayaa booqday qoyska Allah u naxariistay marxuum Axmed Dowlo oo weli dareemaya murugada qof qaali ku ahaa oo ka baxay. Sheekh Bashiir oo u laabqaboojiyey qoyskaas ayaa ka tacsiiday geerida marxuumkaasi, waxaana uu qoyska guddoonsiiyey deeq lacageed oo ay hay-adda culimada ugu talagashay qoyskaasi. Sheekh Bashiir oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa nuxurka hadalkiisa kusoo koobay saddex qodob oo kale ahaa: tacsiyeen dhibaatada ay leedahay dilka qof muslim ah amaba haybsooca iyo in la hagaajiyo sifada guurka si khilaafka looga hortago.
Maanta waxaan soo ziyaarinay, soo booqanay ciddii musiibada ku dhacday, anagoo u tacsiyeynayna. Marka anigoo magacee ku hadlahaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo hay-adda culammada Soomaaliyeed iyo culammadii oo dhan, anoo ka wakiila, waa idin tacsiyeynaynaa. Waxaa leena musiibada Allah idinka kabo. Ninkii dhintay insha Allah inuu shahiid yahaan rajeynayna insha Allah. Qof muslima la gubay, anagoo marka dee ka tiinayeysan oo dhibka idinla qaybsanayna ayaan soo ziyaarinay. Marka midka u ducaynaynaa, idinkana waa idin tacsiyeynaynaa insha Allahu tacaala. Sabar iimaan baa leenahay insha Allahu tacala. Allah u naxariisto asagana, idinkana sabar iimaan Allah idinka siiyo. Runtii aad iyo aad waxaan uga xunnahay dhacdadan oo aad iyo aad noo saamaysay. Qof muslima la dilo, haddana maaragtay la gubo, waxa la qaadan kara maaha diini ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo xataa dhaqan ahaan Soomaaliyeedba. Marka aan aad baan runtii u diidanahay una cambaareynayna.
Bulshada Soomaalida ayaa iminka u istaagay inay murugada la qeybsadaan ehelka marxuum Axmed Dowlo. Hay-adda culimada Soomaaliyeedna waxa ay hadda qorsheynaysaa in garab istaag ballaaran ay u fidiso qoyskaasi. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.